Asxaabta waan idin salaamayaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada wargeysadii waxay ka qoreen kubadda cagtii kala isugu ciyaartooy ayaanu soo qaadan doonaayo, oo ay ku jiraan min ninka la yidhaahdo Riyad Mahrez iyo ciyaartoogii xulka Jabuuti arrinkii ka dhex dhashay, iyo waxaan kaloo soo qaadan doonaa min Cristiano Ronaldo iyo Saul oo qayb ka noqday kuwii la ilayska ilaabay weligood oo intuu Premier League yimaadeen ku dhex wareeray, iyo waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale ay ku jiraan yaa Messi soo qaban doona iyo akhbaaraad kale. Subscribe-ka noo saar, asxaab channelka cusub halka ugu jira share ilaagta nusku dirkan asxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Saaxiib waan idin salaamayayo. Baryaha weli waa la xuleynayaayo, waa kaad arkaysaan, waa xulka Jabuuti ciyaartoogooda iyo Riyad Mahrez weeyaane, oo runtii Mahrez uu cimaamada ku wada tuurayay ciyaartooga Jabuuti oo ka codsanayay ciyaartooga Manchester City inuu sawir ugu cimaamado. Runtii ciyaartooga Jabuuti iyo xulka Jabuuti ciyaartoogiisa ya iyo weliba xulkii Algeria uu Mahrez ka tirsanaa ayaa isaga hor yimaaday ciyaaraha Africa Streb Cupka adduunka, iyadoo xulka kubadda cagta ee Algeria ay ku badiyeen 4 gool iyo 0. Markaa ciyaartu dhamaatayba waxaa la arkayay ciyaartooga Jabuuti oo dhahaya: "Waar Mahrez, maad sawir noogu cimaamadid?" Ya Mahrezna ciyaartooga Jabuuti fursad buu sameeyey, runtii waqti buu la qaatay oo yani cimaamada ku tuurayay ciyaartooga ay isla yihiin cajabta ya. Marka waxa weeyaan ninkan waa ninka Leicester hadda ka hor horyaalka Premier League la qaaday weeyaane, waana ninka sidoo kale Man City baryahan iyo sanadahan dambe kuwa cadareynayay. Waa ninaan caadi ahayn Riyad Mahrez, lugta maa laga goynahe waraga dadka dhanka bidix hadday kaaga yimaadaan ku waalaya weeyaan. Runtii waa mid kamid a ciyaartooga ay ku faanaan Africa weeyaan buu ninkan uu kamid yahay, Mahrez iyo Maxamed Saalax iyo Sadio Mane. Marka waa ciyaartoy weyn. Haddii Maxamed Saalax ay taageerayaal usoo galeen garoonku ay toddobaadkan saddex mar ciyaarta loo joojiyey, ciyaartii ay Angola iyo ay ciyaarayeen faraacintu Masaarida, Maxamed Saalax dartii saddex jeer ciyaartu loo joojiyey oo taageerayaal Maxamed Saalax uu qabay garoonku soo galayeen. "Ar maxaa rabtiin Saalax?" Haddana hadda ar Saalaxow, ar maxaa dhacay? Waa saaluxaynaynaa Maxamed. Marka nin lagu faanu noqday Mahrez waa sida kaayo, waa ninka wadankiisa intuu kabta ku xirtay u qaaday weeyaan. Waaba championska iminka weeyaan Africa weeyaan, kuwa kale koobka Africa haysta weeyaan, isaga u qaaday Mahrez. Ya waa ninaan caadi ahayn. Marka waa ka isna todobaadka kan qayb ka noqday ciyaartooga garoonku dhexdiisa ku sameeyey waxyaabo cajaa'iba. Waa ka iyagoo ciyaartooga Jabuuti ay leeyihiin: "Mahrez oo cumada nagu tuur," isna uu leeyahay: "Cumadiina uu garabka kuma haysto." Ya war maad iisoo qabataan midka mobeelka? Ya Jabuuti kolba idinkaa jooga saaxiibadeediyow, ninkan mobeelka haysta ee Mahrez ag taagan yaa saa u dhool cadaynaya, iisoo raadiya ninka kan. Runtii saaxiib haddaad imaqlaysaan, cimaamada waa kugu tuuri baan ayaan leeyahay. Mahrez ya inaad la wadaagtay sawirkaan waa wax aada u fiican weeyaan. Waa wiil cajabeyd, waana wiil islaama, waana nin xirfadiisa inna baanu caadi ahayn. Waan daawaday dhowrka ciyaartooy ee Jabuuti ya walaalahayna waa cimaamadooda la haysta kari waan arkayay runtii, ya sawirada la geli waan arkay, laakiin ninkan baa iisoo dhex baxayo. Ya runtii aad mataqaanaa qanaacad weyn looga dareemay runtiio. Ya waa nin xariifa, cimaamadaada ma haysta baan leeyahay saaxiib. Ya wow, xulka Jabuuti marka waa xul aad u dadaalaya runtii. Guul dara iyo guushu waa banooniga waxaa loo joogo, laakiin Jabuuti sanadii ugu dambeeyey ee mar walba qeyb ayay ka ahaayeen ciyaaraha hadday yihiin Africa, wax walba Africa ciyaarayso qeyb ayay xulka Jabuuti ka yihiin runtiio. Ugu dambeyntii Jabuuti waktiga ma foga, waktiga ay Jabuuti ay ciyaaruhu Africa ay qabsan lahaayeen ma foga, maxaa yeelay waad arkaysaa tartamada Africa hadday ahaan lahaayeen mundiyaalka dunida sreebkiisii sidaan bay u dhex joogaan runtii ay ciyaarayaan. Marka ciyaartooyga Jabuuti waa mustaqbal ifayo weyn ayaa ka muuqanaya, iyadoo goolashu Algeria ay ka yimaadeen Bilali iyo ninka lagu magacaabo Feghouli iyo Slimani iyo Saciid Ben Raxma oo kale. Meesha balaayaas ugu kulantay adiga meesha Jabuuti waxa weeyaan waxay la ciyaaraysa wax balaayo la ciyaaraysa kuwa mataqaanaa intaan kuu sheegay dhan waa wax balaayo leh, waa micnaha Yusuf Bilali iyo Benrahma waa kam Ingiriiska jooga iyo Feghouli waa taqaaniin midkii madax Sufwan Feghouli iyo Slimaniga aad khatarta badan Leicester mar u ciyaarayo, hadda Boortan ku arkay maalin meelaha jooga. Marka runtii inkastoo Jabuuti ay groupka meesha ugu hoosey ka joogaan, Algeria baa groupkan ugu horeeya, 13 dhibcood sii maraya, Burkina Faso 11, Niger 4. Jabuuti runtii waxba ma haystaan dhibco ah, iyadoo Jabuuti ay shan jeer guuldaraysteen ciyaarahooda runtii, laakiin banoonigu ayaaba mar wuxuu yahay mataqaanaa.
Ciyaar markaagana mar buu imaanaya, caalamku qabsanaysaay. Marka aad waa mataqaanaa, yani barnaamijkan, yani Mahrez iyo ciyaartooga Jabuuti dhex maray baraha bulshada u qabsaday runtii, waana sababtaan usoo arkay runtii. Waxaan leeyahay reer Jabuuti ow, anuu cimadiinu garab kuma haysan karo. Ya markuu Jabuuti ciyaarayna waar number one fan, number one baan ahayo. Ya waa iska soo tuuraa cimaamada. Halkoo guulaan rabaa inaan ku bururaan rabaa, hasho guul oo fantastic baan idinka sugayaa oo aan mataqaana ku bururaan rabaa iyo cimaamada iska soo fafardhiya baan rabaa. Waa ka waayahay. Bal haddaanu qaybaha kale ciyaaruhu aan aadnana, waxaa kamid ah runtii ninkii Robert Lewandowski ahaa. Balaayo wuxuu laga qaban kari weeyaa ninka runtii. Hadda wuxuu soo gaaray goolkiisii 62aad buu gaaray sanada 2021. Marka habeenkii xalay ahaa buu ninka laba, yani laba gool soo dhaliyay toddobaadkan. Xulkiisa laba gool buu soo dhaliyay ninkii Robert Lewandowski ahaa. Labada gool waxay ka dhigan tahay sanadka kan Lewandowski wuxuu iminku marayaa 62 gool. Marka Roberto Ronaldo rikoorkiisa uu soconaya Robert Lewandowski, kolba Messi waxba kama qaban karaan malaynaya. Bal idinku ayaan idin weydiinayay ya, yacni waxaa jira ciyaartoy hal sano gudihii goolasha ugu badan dhaliya. Lewandowski iminka 62 maraya. Cristiano Ronaldo rikoorkiisa ugu badnaa hal san Ronaldo u dhaliyay wuxuu ahaa rikoorkii uu sameeyey sanadii 2003dii. Wuxuu dhaliyay 69 gool ayuu dhaliyay sanad. Messina waaba kan aan la gaari karayno, aan dhihi jiray habar ma dhali doonto. Ya 91 gool nin hal sanad dhalinaya. Messi sanadkaas gudihiis ayuu dhaliyay goolasha. Waa xulka inta loo dhaliyo, kooxdina loo dhaliyo, inta loo dhaliyo la isku daro. 2002dii Messi wuxuu dhaliyay 91 gool. Ya hadda Lewandowski wuxuu soo maray 62 gool. Miyuu Lewandowski gaari karayaa Messi mise Ronaldo ayuu gaarayaa? Laa shak Ronaldo inuu gaaray. Ninkan Lewandowski la balaayo waa. Hadda November len marayna, November 14 len marayna, November 14keeda marayna. November inta ka dhiman ilaa iyo bisha December ayuu haystaa ninkan sanad ka dhiman. Kan ugu yaraan 15 waa dhalna ninkan balaayo helo wayaa, lugaha ma laga goynayaa ninkan. Marka waa sababtan u dhahayo reer Messi ow, ninkan ayaa idin dilaya. Haddiiba nin uu jiro idin dili lahaa waa kan ninka kan waa Lewandowski. Haddiiba cid Ballon d'Or ka qaadi doono kan weeyaan. Haddiiba ya odog ayaantan qoslo hayaan oo Messi waa u bagi waayay. Aniga xal waxaan arkay diiqyeerkii ciyaartii, diiqyeerka sawir laga soo qaaday aan arkay Messi oo kamerada lagu aadiyay oo keed Messi oo keedka fadhi. Waxaan arkay qoslaya, micnaha isagoo dhaacna mugtahay bedel ku soo gal. Markay dambe 40 daqiiqo bas ciyaar, 40 daqiiqo bis buu ciyaartu ka ciyaaray. Waxaan arkay Messi oo kamerada lagu aadiyay, Messi oo kamerada la qoslaya aan arkay. Markaan waa guriimay markaan arkay Messi oo kamerada lagu aadiyay iska qoslaya, waxaan iri: "Messi ow, baryahan waa adiga qosqoslaya. Messi ow, waa riyo, wax maxaad naga qarnaysa? Wax maa jiro naga qarnaysaa?" Ila maalidu waxaa soo baxay war ku aadan in Messi lagu sii wargeliyay in Ballon d'Or isagu guuleysanayo markii toddobaad. Marka odaga niyow ayaantan qusul gariir uu hayaa. War Messi maab ayaantan qusul u yaalaa? Messi qusul ma u yaal walaal? War waa ninka Barça ka taga waayihiisa el rabay inuu PSG madaxa ka qabsado. PSG ku weerarsan yahay odagu, goolna kama caawin, goolna kama dhalin. Harkaasu 3 bil uu joogay. Messi oo la wada caaynayo leeyahay war ninkii marada ka dhacday waa kaas, horyaal kale hadduu tago inay marada ka dhacayso waa logaa lagu hayo, oo xaaskiisa Antonela Ruska la jooga baan arkay, taalada Faransiiska la amooreynaya baan arkay. Messi amoros u yaala? Messi goormuu amooreyn karaa? Waa Messiga baryahan la caynaye ya waxbaa walaaqan. Haddana Messi oo kamerada inta kaadis fadhiyo kamera lagu soo aadiyay iska qoslaya. Walle war waaba jiray odagaan gaa waxbuu naga qarinayaaye, armaaba loo sheegay inuu baasha ku guulaystay. Waan arkay kolley guulaystuhu 9 bisha lagu dhawaaqayay. Aan muhiim usoo muhiimadda usoo laabto. Marka waxaa jira ciyaartoy sanadka goolasha ugu badan dhaliyay. Haddaba ciyaartoyga active-ka ah ee weli banooniga ciyaara, raggii fariist waa fariisteen ya, laakiin nin active ah, nin fariistay iyo nin aan fadhinba laakiin ma jirin. Nin Messi gaara ma jiro. Messi waa ninkii ugu horreeyay, ama kuwii fariistay ha ahaadaan ama kuwa hidda banooniga ciyaar ha ahaadaan, Messi waa ninkii ugu horreeyay bini aadana ee 91 gool sanad dhaliyay 2002dii. Africa waxay kasoo yirahdeen kuwa aniga 100 dhaliya Africa tira liri ya beertiin horteeda ku ciyaaraysay. Markaas waad leedihiin wanaga daali aan wareerinaya, beerta horteeda laba ul suraysin goola dhalad leedihiin. Micnaha waa waxaas official man baa liri. Micnaha rag kuwa Africa soo qaqeeliya arkay maalinka aniga hadda ka hor hal sano aan jawaan dhaliya yirahdeen oo gool ah oo dilmaalo goolan dhaliya 100 gool camal. Waar meel looma fadhiyo baa liri. Marka casriga yani waxaa la ogyahay Messi inuu yahay kii ugu horreeyay bini aadana ee sanad gudihii dhaliya. 2012dii 91 gool buu dhaliyay. Ronaldo isna xilligii ugu badnaa sanad u dhaliyay wuxuu mar 69 gool. Marka Lewandowski 62 marayo, waxaa la isweydiinayaa inuu Ronaldo rikoorkiisa gaari doono iyo kan inuu gaari doono Messi. Idinkaa idinka rabaa kuu gaari doono kolba Messi kiisa waxba laga qaban karo. Warkaygu siduu waxaa u baahanaya ma malanayaayo. Habar intay cunug dhasho hashac kulla ma dhahdo ee dhaliya 91 gool sanad. Anigu warkaas hadda kahor baan idhi, welina waan leeyahay. Bal habiba Lewandowski waa kaase arniyo ama balaayo kacsanaya niyow. Warniyow amay marada iga dhacdaaba? Waa anigu marada igama dhici jirin markaan wax saadaaliye. Ya wax lagama qaban kariya. Akhi Maxamed, maxaa kugu dhacaysa? 5 gool iyo 62 gool ma biiba ninkan? War kan waa maad iga daysniyo. War intaasna waa sanadkii. War Ronaldo inuu soo qabto waa laga yaabaa, laakiin Messi waan arki doonaa koley. Intaana waa inta Manchester baryahan ya Manchester waxa ay noqotay kooxda lagu soo shacbaxo, cidig walbaba Manchester imaana waa ka dhalnaa. Hadda bal fiiri Patson Daka, wadankiisu sharaf buu ka yeeshay, waa la ciseeyaa, waa la sharfaa, xataa madaxweynuhu fadhigu u kacay lagu leeyahay. Waxaas dhan waxay dhasheen markuu ka dhaliyo gool kooxda Manchester United. Waxaa lagu leeyahay markaad joogto Zambia, Patson kursigaa looga kacayay, waxaa leeyahay abkey abkey Manchester United ka dhaliyogo, gambarkan kaaga kacnay leeyihin, abkey baa tahay leeyahay adiga ninka Manchester ashayaadiin alxumraa mogtahay. Man United sanadan dambe iska wararsataa mooyaane, kuwan gaalo weyn waa laga yaqaana, caalamka dhan laga yaqaana. Waa nimankii adduunka waale weeyaan, 13-ka Premier League xariiqday weeyaan, ugu Premier League horyaalka Ingiriiska badan weeyaan kuwa kane. Marka waa la yaqaanaa sanadahan iska gagafkufaan, laakiin Manchester Africa iyo meela kasta laga ogyahay adduunku inay ahaayeen kuwii balaahelayaashii adduunku waali jiray. Hadday soo jeeso waxba lagama qaban karo. Marka waxaa leeyahay gudaha Zambia waxaa laga leeyahay Patson qof kastoo Zambia ku nool uu sharfaya kadib gool ka dhaliyay kooxda Man United. Xataa madaxweynaha waddankaasu ninka lagu magacaabo Hakainde Hichilema ya ayaa armaxay hawshaa noo geliyeen African. Maxay tahay magac shiineedka? Maxay tahay Hakainde? BBC iyo VOA waxaana kama maqlin baan malaynaya. Waxa ka marka ya kama la sheegamaya wadanka Zambia xoogaa siyaasadiisa iska deganaan malaynaya, fafardhis ma ka jiraan malaynaya halkaas iyo waa la isku dhegan yahayo arsaasa idin roon isku dhegnaa wax mataraysa iyo wax la sheeg sheego isku dhegnaan le keenay moogtahay. Haddaba maalin weyd madaxweynuhu wadanka ka ayaa bugiisa kusoo qorayay in uu Daka ugu hambaleynayo inuu Man United ka dhaliyo. Hooy buu leeyahay Batsanow, ya shaqadaada waad qabsatay buu leeyahay, aad baan kugu faanayna inaad tahay wiilkii waddankeenna, hore usii soco buu leeyahay, hore u wad buu leeyahay inaad waddankaagu wax kale ka dhigto, yaa inaguna waan kugu faanaynaa buu leeyahay runtii. Marka Patson inuu Man United ugu shubay ayuu heerka ku gaaray oo lagu leeyahay runtii. Oo waryaa mid kastoo idinku soo shacbaxa ka war, mid kastoo malakasai eh idinku. Anigu waxaan sugayaa Alberto Sambi Lokonga, weli gool ma dhaline, isaguna inuu goolkiisa imaan doono baan malaynaya. Arwaa iga soo fakatay, raali noqda yaaqay, wii raali noqda yaa xabiib, waa iska dhaafay ninkaas. Macnaa aniga waa iska kaftamaa mogtahay, hadiibu aad Zambi igu haysatiin waa iska dhaafay arrinkiisu, ya waa iska dhaafay, raali noqda yaaqay. Kolay calay taxal adiga malakasay kasta waa idin sugayaa. Calay xaal Daka wuxuu noqday Zambiyaankii ugu horeeyey ee Premier League gool ka dhalay buu noqday runtii. Waa ninkii ugu horreeyay Zambian buu ahaa. Markii mar dambe uu uga shubay Man United oo Ronaldaynaysa ayuu Daka ku shubay. Markii marka wiilka wadankaaga meel Cristiano Ronaldo uu joogo ya laga dakeeyo ya waa sababtuu leeyahay madaxweynuhu waa kugu faanina weliyow. Man United ayaa waqtiyadanu ka taallaayo reer Glazer, inkastoo kooxdu ay ciyaartoy Kenya weli laguma qanacsana. War waxaa leeyahay kooxda iska iibiyay, idinkaa gadaal u dhigay kooxdo in maanta lagu foos yacni lagu feesteeyo. Man United wax Premier League baanu guuleysan tan iyo sanadii 2023-dii, sidoo kalena wax kuma guuleysan Champions League tan iyo 2007-dii 8-dii. Armaan ba aniguna buumadeeda iska soo dhaqdaa yaaqay ciday haddiiba kab weyn lagu korgashanayo, haddii Man United kii mataqaanaa uu ka dhaliyo gool kab weyn gashanayo, armaan aniguna buumadeeda habeenka dhaqdaaba mise waan u riyeeyaa ilin Ballon d'Or. Anigu 13 Ballon d'Or baan ku qaaday jiif iyo yaa anigoo hurdaya Ballon d'Or ku 13 Ballon d'Or baan ku qaaday. Kii toban iyo yacni war 16 bay ahayd, kii 16aad anigoo qaadi rabo oo Blatter uu leeyahay waar Ballon d'Or waxaa ku guuleystay oo yaa wiilka maxaa markuu dhiilaya barta hurdada iyo kixsalaas waxay ku beegneed moogtahay, waar kac baa la yidhi. Ah, Ballon d'Or saas uga baxsay inta, laakiin 15 saafi baan hayaa. Hunguri jecel African iyo hunguri aka badaxtaa Messi Ronaldo meel saar dartiisa meel saarsan u dhahay darteed aan gaalo weyn soo qabanaa isdhahay. Micnaa Messi markaas wuxuu maraya afar Ballon d'Or loo maray malaynaa, micnaa shan meelahaas ahayd. Marka aniga 13 15-ta gaaray micnaa Ballon d'Or, micnaa waxaan isiri waxaan waa balaayay kaysa kaga dawmaan baan isiri fuli baan ahaa moogtahay. 15 aan ku tuurtay, micnaa kii 16 barta iga kicsan oo qaadan rabo, micnaa waad ogtahay markii lagu kiciyo markii wixii waa dhumayaa moogtahay. Intaa waa inta. Midda kale ciyaartooga lagu magacaabo Martin Odegaard ayaa ka caraysan ninka lagu magacaabo Aubameyang. Wuxuu leeyahay kula kaftamay, war Aubameyang oo gool baad iga xaday buu leeyahay. Ciyaartii ugu dambeysay Odegaard wuxuu dhaliyay gool, goolkaas gool buu noqon lahaa haddaan Aubameyang taaban lahayn, maxaa yeelay wuxuu ku jiray offside buu ku jiray Aubameyang isagu. Xataa ayaanta waa ka taalo gool goolo waa haya. Ninkan goolku dhalin rabay Odegaard baa goolku dhalin rabay, yah markuu dhalin rabay kan baa jidka ka soo baxay kusii taaba isdhahay micnaha, kadibna goolka sidaa baa lagu kansalay. Martin wuxuu leeyahay war gool baad iga xoogtay. Wuxuu Martin Odegaard doonay mataqaanaa goolkiisii labaad xilli ciyaareedkan inuu kaasu noqdo uu doonayay. Tani markuu Arsenal heshiis rasmi u saxeeyo permanent yahay, goolkiisii labaad buu ahaan lahaa. Kan baa dhexda ka soo galayo xataa mataqaanaa waxaad arkay Odegaard oo intuu dabaaldega aaday waa offside baa la riday micnaha. Markaas Odegaard u muuqanay inuu aad ugu carooday Norwegianka in goolkiisi ninka kanu ka xado. Ciyaartoogii hore Real Madrid ayaana wuxuu yidhi mataqaanaa mar alla markuu kubaddu taabtay baan dareemay in offside tahay, laakiin kubaddu goolka u socotay, hadduu iska daayi lahaa waxbay ahaan lahayd buu leeyahay runtii. Balse muhiimaddu waxay ahayd guush inaanu guulaysana bay ahayd buu leeyahay, laakiin adugu gool buu iga xaday. Markaa buu ku raacay Ian Wright, wuxuu leeyahay Aubameyang toddobaad baan u hayn, maxaa yeelay penalty buu khasaariyey. Sidoo kalena wuxuu isku dayay inuu xado goolkii Odegaard ee kansalmay.
Martin wuxuu leeyahay, waryahay, goolkayga labaad baad iga diiday, marada aan ku ceshan lahaay oo la dhihi lahaa waar Martin sanadkan waa kacsan yahay. Marka heshiis cusub laga siixayo, rasmi laga dhigay. Cayaaraha sidoo kale waxaa kamid ah oo Saul bisha January wuxuu isaga laabanaya kooxda Atletico Madrid, maxaa yeelay Chelsea wuu ku liibaani waayey oo zero buu ku noqday. Marka wuxuu qayb ka noqonayaa Saul ciyaartooy inta kooxuhu Premier League amaha ugu soo wareegeen yaa mataqaanaa, yacni kooxoodii isaga laabtay, heshiis rasmi la sii waayey, yacni ku wareeray ama lagu soo qaatay. Saa markii loo firiyo waxaa wax mataraysine iska laabta. Ninkan raggaa buu ku biirayaayo January buu kooxdiisu ku laabanaya baa leeyahay, maadaama keliya uu Premier League u ciyaaray kooxda ka dhisan 47 daqiiq oo qura. Yacni isagu dhanba hal ciyaarood buu mataqaanaa yacni Premier League kooxda ugu soo bilowday, waana maalintii koowaad ee la keenayay. Waa wareeray, waa dhankacay, kadib mar dambe laba ciyaarsin isku dar. Isagana marka wuxuu ciyaaray 47 daqiiq bis buu Premier League u ciyaaray. Marka hadda waxaa la tilmaamaya kooxdiisa hore Atletico Madrid dib isaga laabanayo. Ninkan marka wuxuu qayb ka noqday ciyaartoygii intay kooxuhu Premier League ay amaah kusoo qaateen Premier League ku fashilmay, heshiis baan laga sixin liray arkooxiina ku laabta. Waxaa ku jira Gaasira Dalmi Falcao oo ku fashilmay waqtigiisii Man United iyo Chelsea. Colombianka ayaa labadaba flop ahaa markii Man United iyo Chelsea ba. 35 jirka kan ayaa afar gool u dhaliyay Man United kaliya 29 ciyaar uu ciyaaray, halka Chelsea hal u dhaliyay 12 ciyaar uu ciyaaray. Labadooda waxay yiraahdeen Arsenal iska baxo, heshiis muu qalan sidii lagu siiyay, waa iska soo baxay runtii oo kaas uu kaabu ahaa. Waliba Denis Suarez baa ku jira kii Arsenal u ciyaaray lixda, wuxuu isaguna ahaa nin kaloo ku fashilmay lixda sare marka loo ciyaaro. Arsenal wuxuu kusoo biiray January 2009kii, kaliya 6 bilood amaah ku joogay. Lixdaas lix ciyaar buu ciyaaray kaliya, wax gool ma dhalin, waxna ma caawin. Kooxdiis Barcelona isaga celiyay, waaba dhaawacii Campbell iyo Kanu uu keenay micnaha. Alexandre Pato nin kale buu ahaayo isna ku weeraray kooxaha Ingiriiska markay wax kusoo qaateen. Chelsea isna yimaaday Brasiliyaanku, laakiin wax badan ma samayn ya oo wax yar buu kasoo heshiis yar buu ahaayo Corinthians kaga yimaaday January 2016dii. Pato xataa yacni Chelsea uma safan xataa ilaa laga gaaro Abriil ya, wuxuuna ku dhibaatoonayay dhaawac. Kaliya laba ciyaarood 6 bilood uu kooxda joogay, isaga hal gool buu mataqaana u dhaliyay, waxaanu ka dhaliyay kooxda Aston Villa. Alexandre Pato xataa isaga waqti yar buu isla joogay Chelsea, waa ku wareeray halkan. Xataa waxaa kamid ah kii dhaawac badnaayay Kim Källström, Arsenal ay keensan jirtay. Arsenal waxay maciinayn Källström, Källström aba maxaa waan yiri gaalkan weyn ee la soo gatay Källström kaasina isaguna qudhiis wax badan maanu ahayn runtii, Swedish buu ahaa, ama Arsenal ka soo qaatay 2004tii, Spartak Moscow ka yimaaday. Dhaawacii Campbell uu ka bixi waayey iyo marka bas safashadiisu wuxuu sugayay ilaa in laga gaaro Mars 25. Markaad January maadiyaa Mars la ciyaaray, afar ciyaar buu Arsenal u ciyaaray, iska baxa la yiri wax ma taraysidee. Waxaa ragga ku jira xataa Renato Sanches, Swansea u yimaaday. Hadda ninka hadda Brian soo ronanay Swansea markuu imaanay zero noqday, kuwana kusoo lacag beelay yaa oo Bayern Munich ka soo baxay. Afar ciyaar buu ciyaaray, 15 ciyaar uu ciyaaray, 15 kulan, yacni afar jeer buu kusoo bilowday, 15 ciyaar uu ciyaaray, hal gool buu dhaliyay, hal lagu caawiyey. Xataa Serge Gnabry baa ku jiray, ninka maanta ah Jarmal ragga ugu fiican usoo baxaya, qatarta badan uu ka yaabana Bayern Munich u ciyaara. Gnabry wuu ku wacdiray waayey maruu hadda kahor West Brom uu la joogay oo Arsenal amahda ugu baxay. Wuxuu Arsenal isaga laabtay, amahdiisa kaga laabtay oo Arsenal u laabtay isagoo saddex ciyaar bis ciyaarayo, flop halka ka ah, gool aan dhalin, gool aan caawin. Xataa Loftus-Cheek wuxuu ku fashilmay Fulham. Xataa Federico Macheda, ma taqaanin kan waa ninka Dakor Aston Villa xilli dambe ku shubaya goolka yaa ee Old Trafford kooxda ka dhisan horyaalku siinayay, yacni khatar buu ahaa, laakiin yani markaas baanu baranay wax badan Man United ma sii joogjoogin. Ama Kedo iminku waa 30 sano jiro, wuxuu u ciyaaraa kooxda Panathinaikos, laakiin BR waqtigiis ninka aad buu ugu fashilmay isla maruu halkaa joogay. Ricardo Alvarez baa ku jiray Sunderland, Andy Kellett oo Man United ahaa, David Pizarro isna Man City hal 2002 bay ahayd markii Pizarro uu Mancini soo qaatay, laakiin wuu ku wareer halkaayo kaliya toddoba ciyaar buu ciyaaray kooxda Man City. Wax badan maanu noqon isagoo. Xataa Antonio Nocerino xataa intuu West Ham yimaaday oo Milan kasoo tagay ayuu halkaa ku wareeray, laba ciyaar bisa lagu soo bilaabay oo sideedna bedel buu kusoo galay runtii. Xataa Jesse Rodriguez ilaa Andy Graham, Andy Goram oo Man United isagoo 3 jir kusoo biiray gool hayo buu ahaa, kaasna waa mid mataqaanaa aan fiicnayn. Kuwa marka waxay qayb ka noqday ninka ka wuxuu qayb ka noqday Saul, raggii Premier League inta la keenay kooxooda ay maha kusoo qaateen iyo qaarkood intay keesteen ku wareeray duurkiina gala. Cayaarihii iyo barnaamijkeeni baanu saaxiibayaal inta ku gogeynayna, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.